Barnaamijkan maanta waxaan idinku hayaa laba qiso oo duruus waaweyn ay ku jirto. Kan koowaad waxaan iskula eegi doonaa ninkan aad arkaysaan. Waxa uu ka mid ahaa wadaadada Kirishtaanka kuwooda ugu waaweyn. Weliba waxa uu mas-uul ka ahaa kiniisad ka mida kiniisadaha ugu magaca dheer qaaradda Yurub, laakiin hadda waa nin Muslima. Waxa uu inooga waramayaa waxaa ku sababay inuu Islaamka qaato iyo dariiqii u sahlay inuu helo iftiinka Islaamka. Ninkan waxa uu ka sheekaynayaa in kitaabka Bibleka uu sabab ugu noqday inuu Ilaahay rumeeyo. Cajiib! Waxa uu leeyahay, Bibleka dhexdiisa ayaan waxaan ka dhex arkay xaqnimada Ilaahay, jiritaanka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo soo diritaankiisa. Isagaa nooga waramaya, mid mid ayaan u dul istaagi doonaa. Intaana waxa aan uga hadlayno qaybta labaad ee barnaamijka aan idinla wadaagin, waxaan kugu dhiiragelinayaa, haddii aad ka mid tahay walaalaha nasiibka u yeesha inay barnaamijkan daawadaan, fadlan la wadaag cid walba oo aad la wadaagi karta barnaamijkan. Waa muhiim dadka Soomaaliyeed in ay ogaadaan in diinta Islaamka ay tahay diinta loogu soo gelista ogyahay, Kirishtaanka kuwoodii ugu waaweynaana in ay hadda fahmayaan Islaamka. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaa nin Kirishtaana oo ku nool Kenya oo khiraya maanta diinta keliya ee xaqa ah ee lagu dhaqmo ee adduunka ka jirta inay tahay diinta Islaamka. Annaga waxaasoo dhan Ilaahay baa noo sheegay, ina diina cinda Allahi alislaam. Laakiin kiristaankii, mulxidiintii, alladiidkii, Yuhuuddii, qaybo badan oo ka mid ah ayaa maanta Islaamka u soo ordaya. Waxaa nasiib daraa afar Soomaali ah in caqligoodii laga xaday. Qaybta labaad oo barnaamijka waxaan iyana idinku hayaa ninkan. Ninkan waxa uu leeyahay, aniga Islaamka waxba kamaanan aqoonin, laakiin maalin maalmaha ka mida ayuu waxa uu bilaabay inuu Qur'aanka akhriyo. Kii hore wuxuu dhahay Bibleka ayaa igu Islaamka sabab iigu noqday. Kanse wuxuu leeyahay, Qur'aanka maalintii aan bilaabay inaan akhriyo ayaa waxaan bilaabay, buu yidhi, inaan u arko Kirishtaanka iyo kirishtaannimada inuuba Qur'aanka wadada saxda ee kirishtaanka saxda eed waxay ahayd Qur'aanka inuu ibara ayuu bilaabay, buu yidhi. Waxaan sii akhriyo oo aan Qur'aanka sii akhriyo, ugu dambeyn waxaan bilaabay, buu yidhi, inaan kitaabka kirishtaanka aan iska dhigo, Qur'aankiina aan kor u qaado. Laakiin ninkan fal yaab lahuu sameeyey. Hadda waa Muslim. Markuu Ilaahay rumeeyey keligiis ma noqonin. Waxaad arki doontaa oo aan muuqaal idinkaga hayaa isagoo kiniisadiisii la hadlaya, bal Islaamka ugu yareeyay kiniisadii oo dhan. Cajiib! Kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Walaalaha qiimiga lahow, meel walba aad naga daawanaysaan, aad baan idinkaga mahadcelinaya haddii aad qayb ka mid ah aad tahay channelka walaalaha ku xiran oo runtii gaarsiiya asxaabta iyo dadka nagu xiran. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Inagoona ku daahin, aan barnaamijka toos u bilowno. Waxaynu ku bilaabaynaa ninkan. Waxa uu ahaa nin Kirishtaana oo diinta Kirishtaanka muddo dadka ugu yeeri jiray oo ka gaaray ilaa heer priest waxa loogu yeera ah, priest u ahaa, dadku wacdin jiray Christianityga, Jesus hala caabudo waxaasuu dhihi jiray. Laakiin wuxuu leeyahay, Bibleka ayaa waxaan bilaab, buu yidhi, si deep ah, gudaha ah. Waan idiin daari doonaa inaan u akhriyo. Waxa cajiib uu yidhi, 50 ilaa iyo 100 aayadood inta udhexayso ayaa waxaan ka dhex arkay, buu yidhi, in uu jiro nebi ka dambeeya Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, rasuul lasoo diri doono inuu jiro. Waan akhri, buu yidhi. Intaan sii akhrinayay, gaar ahaan Deuteronomy aayadaha aayadda 32aad, waxaan ku dhex arkay, buu dhahay, in Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam kadib nebi la yidhaahda Axmedee inuu soo bixi doono. Waxaase yaab le, buu yidhi, inuu ka soo bixi doono Paraan, meel la dhaho buuraha Paraan la dhaho, oo hadda xilligan casriga loo yaqaano Mako. Waxaa ii caddaatay, buu yidhi, markaan sii bilaabay in nebigaas uu yahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, diinta loo soo dhiibay, kitaabka loo soo dhiibayna kitaabka Furqaanka inuu yahay Qur'aanka ayaa ii soo baxday, buu dhahay. Waan sii baday, buu yidhi. Sidaan u akhrinayey waxaa iskeentay, buu dhahay, qisaska Qur'aanka uu ka hadlayo iyo waxaan isla fahmay, buu dhahay, sida uu Bibleka uga hadlay in Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam loo dheelmiyey Baytulmaqdis, loo dheelmiyey, laga dheelmiyey Maka. Waxyaabo badan ayaan arkay, buu dhahay. Qur'aankii fahamkiisii ayaan kusii dadaalay inaan barto. Bibleka wuxuu keenay, buu dhahay, in maanta qofka aan ahay aan noqdou dhahay. Laakiin Bibleka aniga waxaan u akhriyay si ka duwan sida dadka kale. In aan xaq ku raadiyo ayaan u akhri, buu dhahay.
Waxaana ii soo baxday, buu dhahay, diinta xaqa inay diinta Islaamka tahay. Allahu akbar. Bal ila dhegaysta intaynu sii faahfaahinin ninkan sida uu u sharxayo waxa Islaamka dariiqa uu qaatay ku sababay. Qofku Ilaahay hanuun la doono, cid lumin karta ma lahan. Qofkaysa hanuun u qorneenna, cid hanuunin karta ma lahan. Dadko dhan hadday iskugu tagaan. Nebi Maxamed baa lagu yidhi adeerkiis uu Islaamka la jeclaa: "Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa." Bal ila dhegeys ninkan siduu uga warramayo.
The Bible ordered me to follow the Prophet Muhammad, 50 to 100 verses in the Bible that are very just clear. It has to be the Prophet Muhammad. HMD in Hebrew, which would be similar to Arabic, it'd be Ahmed. The Ahmed of all nations will come, and he will do, his house will be greater than the former, which is switching from Jerusalem to Mecca. It calls in Deuteronomy 32, 1 through 3, it says the God came from Sinai, dawned from Seir, which is Palestine, and shined forth from Mount Paran. Okay? So if God came from Sinai, that's a direct reference to Moses. If he dawned from Seir, Jesus' ministry was 3 years in Palestine. Very clear who that's referring to. Who shined forth from Mount Paran, right? And he came with 10,000 saints with a fiery law in his hand. Okay, who might that be? Well, where is Paran? Okay, you have to, and people argue about this all the time, but it's abundantly clear in the Bible. It says that when Abraham took Hagar and her son Ishmael out and left them in the wilderness of Paran, and he grew to be an archer, and then, so where is Paran? Mecca. Where did the prophet come from? Paran. Did he come with 10,000 saints and a fiery law? Yes. The Quran says they knew Muhammad better than, or they would recognize Muhammad easier than their own son. It's because the revelations that have been revealed were so clear, so concise, so perfect that you'd have to be ignorant of them to reject him. Everything that's relevant in the prophet's life is in the
Sida aad maqlaysaan, walaalaha qiimigalo, ninkan qisadiisa iyo sida Bibleka uu uga soo dhex saaray xaqnimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wallaahi waa si cajiiba. Waxa uu leeyahay sida uu Bibleka uga waramay iyo sida waxa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa caddaynayo iyo in buurahaas Maka laga soo saarayo iyo qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam inay Maka ka dhacday iyo wixii oo dhan way isleedahay, buu dhahay. Waxa inkiri kara oo diidi karo qof aan xaqdoon ahayn. Waxa uu leeyahay waxaa loo soo dhiibi doonaa, baa la dhahay, kitaab uu cad yaha aayadihiisa, mugdi aan ku jirin oo isku toosan oo aanan wax shaki iyo wax faham daraa aysan ku jirin. Yuu noqon karaa, buu leeyahay, oo aan Maxamed ahayn calayhi salaatu wasalaam? Bibleka qaybta Hibruuga waxaa ku qoran Axmedee ayaa ku qoran oo loola jeedo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Yaa kalay noqon kartaa, buu leeyahay. Marka ugu dambayn ninkan wuxuu leeyahay Bibleka aniga wuxuu ii noqday wadadii Ilaahay ugu hanuunin lahaa, Islaamka ugu tusi lahaa. Marka horta qofka markuu xaq raadis yahay, wuxuu doona ha noqdo, qofka hadduuba xaq raadina oo qof wax akhrinayo oo raba inuu wax barto oo raba inuu wax fahmo, gaalada ayagaa dadka waxay ku dhahaan "Be open minded", qof maskax furan noqo. Qaarkood ayagaan rabin maskaxda inay furaan. Kuwa maskaxda furan way hanuunaan. Nin waxaa jiray Sacuudiga loo diray, barnaamij baan ka samaynay, channelkaad ka heli kartaa. Waxaa loogu diray Qur-aanka inuu soo turjumo. Amerikaan buu ahaa. Qur-aanka inuu soo turjumo oo tafsiirka Qur-aanka loo diray. Qur-aanka intuu turjumayay ayuu aayadihii Qur-aanku la cajaa'ibay. Sabab ayayna u noqdeen inuu muslimo. Ma wuxuu yidhi Madiine kamaba soo tagay, Madiinuu degay ilaa uu ka noqdo wadaad weyn oo halkaas degay, halkaas ku noolaad. Barnaamij baan ka sameynay. Macnaha waxaa fahmi kartaa qofka hadduu xaqraadis yahay, uu Islaamka u aqriyo, inuu wax ka fahmo, Ilaahay wuu ku hanuuninaya hadduu hanuun u qoraya. Waayo, intaana u gudbin qaybta labaad ee barnaamijka, walaalahayow, bal waxaad in yar ila dhegaystaan nimcada aan haysanno iyo ummadda kale inay fahmayaan, annagana aan ogeyn. Wallaahi qofku Ilaahay muslim ka dhigay, diintan Ilaahay uu maaragtay nasiib u yeelay, dad muslimiina uu ka dhashay, dadaa oyna waxay leeyihin hooyaday muslim maahan, aabbahay muslima, iigu duceeya. Dadka soo muslimay, adiga aabba iyo hooyo qoys muslima ka dhex dhalatay, Islaamkaas ku fara adeeg. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." War ha dhimanina ilaa idinkoo muslimaane. Ninkan Kenyaatiga waa Kiristaan, wuu ciishoonayaa. Wuxuu ciishoonaya ma garanaysaa? Ma ahan wax kale.
Wuxuu leeyahay diintii kiristaanka ama wixii diin ahaan ay u haysteen kiristaanka maanta adduunka loogama dhaqmo buu leeyahay. Dowlad kasta iyo koox kasta waxay samaystaan dastuur iyo dukumentiyo ayaga isku xukumaan. Wix Ilaahay uu soo dejina waa laga tegay buu leeyahay, marka laga reebo diinta Islaamka. Islaamka keliya ayaa maanta adduunka diin lagu dhaqma ka jirtaa ayuu leeyahay. Fiiriya, isagaa dhahay, weli ninkan ma muslimin markii ugu dambeysay, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Wuxuu leeyahay Islaamka dadkiisa meel kasta ay joogaan, dowlad kasta iyo cid walbay ku hoos nool yihiin, shuruuc iyo nidaam iyo sharcigii Ilaahay, kitaabka Rabbigood ayay wax kaga dhaqmayaan, way ku dhaqmayaan. Waa diinta keliya lagu dhaqmo, la raaco, nidaam loo raaco. Ilaan Islaamka waa laisku guursadaa, waa laysku furaa, waa laysku dhaxlaa, maaragtay, waa laisku xiriiriyaa, waa package dhammaystiran waay. Bal ninkan siduu u dareemay iyo sida uu Ilaahay xaqa afkiisa uga keenay dhegeyso.
Najua hii italeta debate, but I'll say it regardless. The only religion that will save this world penye tunaelekea ni Muslim religion. Hiyo tu. The only religion that follows God's commandments. Every country has a constitution. People struggle so much to follow and obey their country's constitution, and this constitution normally have very many pages. But we tend to follow all those rules. But God commandments don't even exceed 11, and we fail to follow them. But Muslim religion train their faithfuls to go towards God's desires. Muslim is the only religion, I've said it, that will save this world. Christian as a religion, we are lost. We don't know what we want. We don't know what we are doing. You've seen cases
Waay, sida aad maqlaysaan, ninkan wuxuu leeyahay diinta keliya ee maanta adduunka badbaadin karto waa Islaamku leeyahay. Adduunka maanta haddii la rabo in la badbaadiyo, Islaamka xal. Allahu akbar. Maantana waxaad arkaysaa qof Soomaaliyeed oo marka loo diinta Islaamka laisku xukumaa, diinta Islaamka laisku dhaqaa, dhaha maya, waa argagixiso, ma rabno, war waxan waa halis babababw dhahaa. Qof dhan oo muslim waaya, Ilaahay kitaabkiisa laisku dhaqaa haddii la dhaho, dooduu ka keenaa dimuqraadiyad, dadku waa xur, wax aan jirin. Gaaladiyaa maanta waxay leeyihiin war kiristaankii waa laga kala tegey, eber waayey ku leeyahay. Ninkan waa nin kiristaan, wuxuu leeyahay waa dhunnuu leeyahay, kiristaan haddaan hawadaan ka baxnuu leeyahay. Dadka muslimiinta waxaa loo tababaraa uu leeyahay diintooda. Waa run, ilmaha yarkaa salaada la baraa, soonkaa la baraa, cibaadaadkaa la baraa, dugsiyaa la biya, kiniisadahana axaddaa la tagaa. Waa yaa taga? Waa yeeladaa tago. Waa yeel cadaan haddaa aragti kiniisad tagaa, ama waa yeel oo duqa, islaan waa yeel, odo waa yeelaa tago, ama qof madow ah oo project iyo shaqo meesha ka doontay. Laakiin waa yartahay inaad aragtid isla masaajidkana Chinese, cadaan, madow, wax kastaa ku arkaysa. Waa camirahin, dad baa camiray masaajida, dad baa Ilaahay addoommadiisa masaajidka camiro, dad aakhire iyo Ilaahay rajo ka leh ayaa masaajida camiro. Waa lagu tababaraa ilmaha, qoys walba, qof kastoo muslima waa uu ku tababaraa diinta. Qofka qof kale intuu ka yaqaano ayaa laisku qadariyaa. Islaamka waa diin laisku qadariyo, laisku qiimeeyo. Allahu akbar. Intaanan u gudbin qaybta u dambaysa ee barnaamijka oo aan ugu tegi doono mid ka mida wadaadada kirishtaanka oo intuu Qur'aanka akhrinayey fahmay kirishtaanka uu haysto iyo kii Ilaahay uu soo dejiyey xilligii Nebi Ciise inay kala duwan yihiin, kadibna muslim noqday. Laakiin waxaa cajiiba, ninkaas qayb dambaad ku maqli doontaa, isaga intuu muslimay meel iskama fariisanin, laakiin wuxuu dib ugu noqday dadkii kiniisadiisii, jamaacadii uu hayn jiray, uu markii hore wax aan jirin uga sheekayn jiray, ayuu hadda dib ugu soo noqday. Waxaan isla arkeynaa isagoo u sheegayay wuxuu isaga ku muslimay, siduu xaqa u dareemay, iyagana ugu yeereeyay Islaamka. Allahu akbar. Qaybtii u dambeysay barnaamijkeenna ayaynu soo gaarnay. Aad baan kaaga mahadcelinayaa. Qaybtan waxaynu iskula eegeynaa wadaadkan. Waxa uu ka mid ahaa wadaadada kirishtaanka, kiniisad dhan ayuu mas-uul ka ahaa, koox dhan, jamaaco dhan aan ku xirnay ninkan oo wax ka dhagaysan jirtay. Marka waagii uu khaylin jiray, uu Christianity ugu yeeri jiray, wuu ku faraxsanaa wuxuu ugu yeeri jiray. Laakiin subxaan Allah, maalin maalmaha ka mid ah ayuu ninkan wuxuu nasiib u yeeshay inuu Qur-aanka kala furo. Qur-aanka ayuu akhris ku bilaabay. Sidii uu Qur-aanka u akhrinayay, aayadba aayad ugu dhiibaysay, waxa uu leeyahay wax walba oo Qur-aanka uu ka hadlayay iyo aayad walba oon akhriyey macno ayay ii samaysay buu leeyahay, oo wax macno ii samaynaya ayay noqotay, way itaabatay buu leeyahay.
Allahu akbar. Ilaahay qofku hanuun u qoro waa cajiib. Wuxuu yidhi Qur-aanka sidaan u akhrinayey, Bibleka inaan fahmay ayaa ii bilaabatay, buu dhahay. Oo dee Bibleka sidai aan rabay inaan u fahmo ayay Qur-aanka ii fahamsiiyey, buu dhahay. Markaasaan aniga waxaan iska dhaadhiciyey, buu dhahay, wareerdhe, Qur-aankan aad akhrinayso Biblekii uu ku fahamsiiba, Biblekii kuu sharxayaa. Waan waday, buu dhahay. Haddana Qur-aanka inaan sii akhriyo ayaan bilaabay, buu dhahay. Markaasuu wuxuu yidhi gacanna Biblekii aan ku hayaa, gacanna Qur-aanka, labadooda waan isku dul akhriyaa, buu dhahay. Maalin marna Bible akhriyaa, marna Qur-aanka, markaasaan isku barbardhigaa. Sidaan u waday waxaan bilaabay, buu dhahay, inaan Bible ka dhigo. Waa maqli doontaan. Bibleka inaan dhulka iska dhiga ayaan bilaabay, buu dhahay, Qur-aanka akhriyo. Sidaan Qur-aanka u akhrinaya waxaa ii soo baxday, buu dhahay, in Islaamka iyo Qur-aankan inuu xaq yahay. Waxaa kaloo aan bilaabay, buu dhahay, sida muslimiintu cibaadaystaan inaan bilaabo aan baaro. Waxaa aad ii cajabi, buu dhahay, asluubka muslimka ay wax Ilaahay u caabudaan, siiqada, nidaamka, siday u hadlayaan, Ilaahay siday ugu dukanayaan. Wuxuu dhahay waxay u sujuudayaan, ay u rukuucayaan, u foorarsanayaan Qaaliqa adduunka dhan abuuray, Ilaahay mulkigan oo dhan sameeyey. Kiristaanka waad ogtihiin, kiniisadda waa la tegaya iyadoo la labisaya maalinta Axadda, kuraas qurux badan la fadhiisanaya. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay waa la rukuuca u dhahay, waa la sujuudaa u dhahay, Ilaaha loo sujuudaa. Macnay ii samaysay, buu dhahay, in Allah la isu sujuudo, asaga dartiis laisu hoos dhigo oo la rukuuco oo madaxa dhulka la dhigo, macno weyn bay ii samaysay, buu yidhi. Ugu dambeyn ninkii wuu muslimay, shahaadadii qaatay, shahaadateynka, towxiidkii qaatay, laa ilaaha ila Allah, Muxamadu rasuulullah. Allahu akbar. Ma intaasu ku ekaaday? Maya. Waa qaab ka mida qaabkii saxaabada Nebiga ay samayn jireen, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markay muslimaan iskalama fariisan jirin, dadkoodii, ehelkoodii, qabaa'iladii, reerkii ay ka tageen u noqon jireen. Markaasay soo wadi jireen, Islaamka ugu yeeri jireen. Ninkan wuu soo baxay, kiniisadiisii uu tegey. Wuxuu leeyahay, war shalay anaa idinkugu yeeri jiray Bibleka, laakiin maanta Qur-aankan soo arkay, xaqaan soo arkay, Ilaahan rumeeyey. War muslimiinta nimcay haystaan. Allahu akbar. Bal ila dhegeysa ninkan.
I started reading the Quran. I read it completely. It was unbelievable. Everything started to fall in place. Everything made sense. I took the Quran and now I could say to my Bible, I know now it all works together. Now I understand. Because of the Quran, I was able to understand my Bible. And I say, "Oh, this is great. God is making me a good Christian. He's going to teach me through the Quran." Well, as I kept reading and kept reading, I kept reading the Quran more because it made more sense. It was easier. It was simpler. It appealed more to my heart, to my intellect, to my mind. And my Bible, I started to put it down more. And I started to read the Quran. I decide I want to pray like them. They do prayer. When I was Christian, I just pray. Just kneel my head and I pray. But something appealed to me. When these people get down on their knees and start to bow and prostrate themselves before the Almighty God, the creator of the universe. Now you see how the religion works. You see how our religion is so much simpler, how it's so beautiful, how it appeals to the intellect and mind. I did not feel embarrassed. It appealed to me. This made sense to me. This is the God, the creator of the universe. Shouldn't I bow down to him? I started reading.
Allahu akbar. Sida aad maqlaysaan, walaalaha qiimiga lahow, ninkan dadkii kiniisadii uu ka soo tegay si cajiibu ugu soo noqday uuna ula hadlay. Waxa uu leeyahay mar walba oo aan Qur-aanka akhriyo waxaan bilaabay, buu yidhi, inaan Bibleka dhulka dhigo. Laakiin marka hore macnay iskula kay samaynayeen. Mar badan oo aan fahmay Qur-aanka, wadnahayguu la hadlayay, buu dhahay, wadnuhuu taabanaya, quluubtuu la hadlayay, buu dhahay. Waana sahlanaa, waa fududaa, macno la fahmi kara ayuuna igula hadlayay, buu dhahay. Waxa ninkan aada u soo jiitay Allaha koomka abuuray in loo sujuudo, loo rukuuco. Wuxuu yidhi xilligii kirishtaankaan ahayn sidaas baan dhihi jirnay, aan maaragtay u sujuudi jirnay, macnaha rukuuc saas madaxun baa la foorin jiray, laakiin sujuud iyo rukuuc iyo Allaha koomka abuuray addoon in loo yahay si qurux badan looma muujin jirin. Ugu dambeyn Islaamka ayuu qaatay oo dadkii kiniisadan Islaamka ugu yeeray. Allahu akbar. Haddii barnaamijkan aad weli daawanayso, fadlan ha ilaabin inaad share garayso, walaalaha aad la wadaagto, wixii wanaagaan isgaarsiino. Intaana soo gebagabaynin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago gabar aada baraha bulshada ugu xiran, maamo ah oo runtii soo muslintay. Laakiin gabadhan waxay ku soo muslintay Islaamka u fiirsatay, diinta Islaamka u fiirsatay, xaqay u fiirsatay. Barta TikTok ee aada looga yaqaanay gabadhan way muslintay, inaa aragtaa laga yaabaa. Laakiin sida ay ku muslintay iyo qaabkay uga hadlaysa ayaa runtii qaab cajiiba. Allahu akbar. Bal ila daawo.
I switched to Islam because nobody is playing God there. Nobody is standing before me telling me I'm powerful, I'm this, I'm that. Nobody is flexing muscle. Nobody is clapping and fire is coming out. If you want to discover God the Creator, read the Quran and align yourself. Align yourself by totally submitting to the will of Allah. There's no
Waay, gabadhan qaybtaasaan ka soo qaadanay. Hadda waa gabar xijaaban. Markaa aragta markaan way soo bilaabaysa, markii hore Islaamka qaadatay ahayd, way ku dhawaaqday. Intay soo istaagtay waxay tiri, "I switch to Islam." Ilaahay ayaan rumeeyey bay dhaha, Islaamkan qaatay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Qayb badan ay ka sheekeynaysa baa jirta siday kusoo muslintay, laakiin in kooban gabadhan waxay leedahay, diinta Islaamka laba sababoo yaab lah ayaan ku qaatay bay dhahday. Aniga Ilaahay qof nooma dhexeeya dhahday diinta Islaamka. Kiristaanka waxaa u tegay ninka kaniisad jooga, Ilaahay wax ii weydiiyaa dhehe, pope-kaa u tegay, priest-igaa u tegay, pastor-kaa u tegaysaa. Laakiin Islaamka muxuu Ilaahay ku leeyahay? Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. I weydiista, anaa idin siinaya. Muu baahni sheekh masaajid joogay, sheekh meel fadhiya inaad Ilaahay u marto. Ilaahay adiga asaga xiriir toosa idinka dhexeey. Culimada iyo cilmigaad ka qaadanaysaa, laakiin kama uma maraysid Ilaahay subxaana wa tacaala. Cid Ilaahay kaa xigta malaha, luqadaa doonta ku hadal. Waxay leedahay, Islaamka diin lagu ciyaara ma ahan bay leedahay. Cid Ilaahay kaa xigta ma lahan, cid diintaas maarata adiga kugu falaadaysa ma lahan bay leedahay. Wixii Ilaahay kaala dhexeeyo Ilaahay ayaa toos u weydiisanaysaa bay leedahay. Arrintaas aad bay u cajiibisay. Allahu akbar. Waana sababtay ku muslintay. Arrinta labaad ee ku muslintay waxay leedahay, qofkii raba inuu Islaamka ogaado, qofkii raba Ilaahay awooddiisa inuu ogaado, Qur-aanka ha akhriyo. Qur-aanka aada u cajibiyey. Qof kasta oo Qur-aanka barta oo akhriyo oo fahmo. Walaalahay oo dadka Soomaaliyada ee barnaamijkan daawanaya, waxaan idinkaga tegayaa, war hooy, diintiina barta. Wallahi dadkii soo muslimaa diinta fahma oo baranayo oo ku dhaqmayo. Waxaan barnaamij hore halkan aan kasii daan uga hadlay nin Canadian ah, indho aan lahayn maaragtay, oo Islaamka isagoo weyn soo galay, qoys aan Muslim ahayn ka dhashay, oo maanta qaari weyn oo Qur-aanka si cajiib u akhrinaya. Tafsiirka Qur-aanka iyo fahmka Qur-aanka aan waqti gelino, diintan aan barano.